Halkan waa tilmaantii baan soo gudbinay wararka ugu dambeeyey doorashadii dalka Itoobiya ka dhacaysa bisha Agoosto oo dib loo dhigay. Ururka ONLF oo soo dhoweeyey doorashada dib loo dhigay. Khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya madaxda ugu sarreysa dowlad deegaanka Soomaalida. Ra'iisul wasaarihii horeeta ee dalka Soomaaliya oo ku geeriyooday magaalada London. Magaalada Qabridahar, xarunta gobolka Qoraxi, oo heshay korontada 24-ka saac. Cudurka coronavirus oo ay dalka Ingiriiska u dhinteen 550 ruux. Wararkaasi kala soco Tilmaan TV. Warkii oo fidsan. Guddiga doorashooyinka dalka Itoobiya oo shaaciyey in doorashadii dhici lahayd dhammaadka bisha Agoosto dib loo dhigay. Ilaa ay hadda mayna sheegin inta dib loo dhigay, iyaga oo sheegay sababta dib loogu dhigay inay tahay cudurka coronavirus oo ku fidaya dalka. Waxaa laga helay 26 kays dalka Itoobiya. Ilaa iyo hadda diyaaradda dalka, ilaa iyo hadda diyaaradda Ethiopian Airline ayaa waxay duulimaad ku tagtaa dalka Chinaha, laakiin waxay joojiyeen 87 route oo Afrika ah. Waxaa kaloo iyagana joojiyey duulimaadkii dhammaanba diyaaradahooda Kenya iyo South Africa si ay uga hortagaan cudurkaas. Ururka ONLF oo ka mid ah jabhadihii soo xarooday ee qaatay nabadda, kuna sugan dalka hadda, una diyaar garoobayay inay ka qayb galaan doorashada 2020-ga, ayaa soo dhoweeyey go'aanka dowladda Itoobiya in dib loo dhigay doorashada. ONLF ayaa sheegtay inay muhiim tahay badbaadinta nafta shacabkooda, aynan muhiim ahayn in loo tartamo kuraas la buuxiyo siyaasadeed. Wararka naga soo gaaraya magaalada Jigjiga ayaa sheegaya in khilaaf ba'an uu soo kala dhexgalay maamulka ugu sarreeya dowlad deegaanka Soomaalida. Wararka ayaa sheegaya in Cabdiqaadir Bisle oo ah brotokoolka madaxweynaha ku-meelgaarka Mustafa Cumar xabsiga loo taxaabay. Warar kale ayaa sheegaya in gurigiisa la geeyey ciidan isweer ka haya guriga ilaa iyo hadda. Warar kale ayaa sheegaya in uu khilaaf weyn soo kala dhexgalay madaxweynaha Mustafa Cumar iyo Cabdicaadil oo ah hoggaanka nabadda dowlad deegaanka Soomaalida. Ma ahan markii ugu horreysay khilaafyo siyaasadeed ay soo kala dhexgalaan madaxda ugu sarreysa dowlad deegaanka. Sanad ka hor khilaaf cirka isku shareeray ayaa wuxuu soo kala dhexgalay guddoomiyaha xisbiga Axmed Shide iyo Mustafa Cumar, taasi oo laisu adeegsaday warbaahinta Amxaarada Addis Standard, halkaasi oo uu madaxweynuhu ku eedeeyey Axmed Shide inuu yahay ku kacay khiyaamo qaran, kadibna uu arrintaasi xalliyey ra'iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed. Haddana waxaa soo shacab baxay khilaaf kale oo u dhexeeya guddiga fulinta ee dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintaasi ayaa dad badan oo Soomaaliyeed ka walaacsan yihiin, ilaa iyo maantana baraha bulshada aad loo hadalhayaa khilaafkaasi meesha uu saldhigan doono iyo wax uu ku dambayn doono. Xarunta gobolka Qoraxey, magaalada Qabridahar, ayaa waxaa loo sii daayey maanta korontadii 24-ka saac. Cabdulaahi Cumar Gaboos oo ka mid ah shacabka ku nool magaalada Qabridahar oo la soo xiriiray warbaahinta Tilmaan TV ayaa noo xaqiijiyey in korontadii lasoo daayey. Waxay magaalada Qabridahar la ildarayd koronto la'aan oo lasoo dayn jiray 6da maqribnimo. Waxaa ka jiri jiray solar systemka ku shaqeeya qoraxda, kaasi oo dayactir la'aan aan shaqaynin labadii sane u dambeysay, qaarkoodna ayba dadku kala baxeen bateriga. Cudurka coronavirus oo ku fidaya dadweynaha ayaa waxa uu dhintay dad aad u badan. Dalkan Ingiriiska waxaa dhintay maanta keliya 543 ruux, taasi oo ka dhigaysa 2300 oo ruux inay ku dhinteen cudurkan. Waxaa qaaday dad kale oo fara badan oo kumanaan ah. Waddamada ay dhimashada ugu badan tahay cudurkan waxaa ka mid ah Spain iyo Italy oo ay dhinteen in ka badan 7000 oo ruux. Waxaa qaaday boqolaal kun. Wuxuu hadda saameeyey dalka Maraykanka oo ilaa 100,000 ay gaadhay dadka uu ku dhacay cudurkaasi. Dalka Jarmalka ayaa isagana waxaa dadka ku dhacay ay gaarayaan 5453, dhimashaduna ay gaadhaysa ilaa boqol iyo something ay gaadhaysaa. Cudurkan ayaa ku fiday adduweynaha, dhibaatana ku haya. Waxaa hadda u geeriyooday maanta cudurkan ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Nuur Cadde, oo aanu warbaahinta Tilmaan TV u dirayna tacsi, oonu leenahay innaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Nala dhegeysta tacsidii aan u dirnay iyo warkii geerida ra'iisul wasaarihii horeete ee dalka Soomaaliya Nuur Cadde. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto. Waxaa magaalada London dalka Ingiriiska ku geeriyooday ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo beryahan ku xanuunsanaa isbitaal ku yaalla magaalada London. Geerida marxuumka ayaa waxaa warbaahinta u xaqiijiyey wiilkiisa Xaaji Maxamed Nuur Xasan oo sheegay in marxuumka uu inuu marxuumka u geeriyooday xanuunkan. Geerida marxuumka ayaa waxaa warbaahinta u xaqiijiyey wiilkiisa Xaaji Maxamed Nuur Xasan oo sheegay in marxuumka uu dhowaanahan u xanuunsanaa caabuqa uu keeno cudurka coronavirus oo adduunya faraba'an ku haya. Marxuumka ayaa lagu aasi doonaa magaalada London, maadaama haatan ayna Ingiriiska ka jirin duulimaadyo sababo la xiriira ka hortaga faafitaanka cudurka COVID-19. Allah u naxariistee Nuur Cadde waxaa xilka ra'iisul wasaaraha ee Soomaaliya loo magacaabay 22-ka November 2007, waxaana magacaabay, Allah u naxariistee, madaxweynihii horeete ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed, markii ay isqabteen ra'iisul wasaarihii horete ee Cali Maxamed Geedi.
Allah u naxariistee marxuumka wuxuu xilligaasi kadib noqday safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiyey dalka Talyaaniga iyo Midowga Yurub. Warbaahinta Tilmaan TV waxaan halkan uga tacsi, anigoo ku hadlaya magaca warbaahinta Tilmaan TV, waxaan halkan uga diraynaa tacsi dhammaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuumka Nuur Cadde, in Ilaahay sabri iyo iimaan ka sii, jannadii firdowsana ka waraabiyo. Innaa lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Halkaad warkaa kala socotin waa Tilmaan TV. Si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada aan qabanno, subscribe ku sameeya YouTube channelka annaga oo ah www.youtube.com/tilmaantv. Nagala soco ama follow us on Facebook.